94 jir baan 94-kaa intaa Bulxaar waan taagnaa. Yaa Bulxaar intaa taagnaa, wanaagna igu soo martay, xumaanna igu soo martay.
Bulaxaartii rogmatay, tii aasantay, waxaasaa la sheegaa.
Bulaxaar wakhtiga ay dhismaheedu ahaa 700 sano ka hor ayuu dhisay Tukrigu.
Sheekh Marwaci wuxuu ahaa nin Yabaniya oo sheekha oo la siyaarto. Dadkuna marka ay Bulaxaar yimaadaan waxay u qali jireen adhi, wayna ducayn jireen. Waxaana lai sheegay in uu ku aasan yahay isaga iyo shan carruur dhalay.
Bulxaar marka aad soo qaaddo waxaad xusuusanaysaa halkudhigadeeda. Yani Bulxaar waa lur caana cabteexaw biyo cabteexaw.
Markaynu ka hadlayno taariikhdii hore ee magaalada, saddex qaybood bay soo martay Bulxaar. Bulxaartii koowaad.
Magaalada Bullaxaar waxay u jirtaa magaalada Hargeysa 105 kilomitir marka laga dego dowga. Marka laga soo galo dhanka laamid ah ee laga soo dego dhanka degmada Dacarburuqna, waxay u jirtaa Hargeysa 160 kilomitir. Magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxay u jirtaa 70 kilomitir. Bullaxaar waxay ku taallaa bogcad istaraatiiji ah. Bullaxaar waa magaalo ganacsiyeed caan ka ahayd geyiga Soomaalida, waxaanay soo martay maraaxil kala duwan. Bilowgii degitaanka magaalada Bullaxaar waxaa lagu qiyaasaa hilaadii 1700 taariikhda miilaadiga, muddo haatan laga joogo 3 qarni. Balse dhismayaasha haatan wax kasii muuqdaan ee loo yaqaano Bullaxaartii koowaad waxaa haatan laga joogaa qiyaas ahaan muddo ku siman 150 sannadood.
Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Bulluxaar. Bulluxaar waxa ay soo martay maraaxil kala duwan iyo wakhtiyo kala dambeeyey. Hadda waxaynu ku sugannahay Bulluxaartii koowaad ee laga aasaasay magaalada Bulluxaar. Muddo 700 oo sannadood ka hor ah ayaa laga joogaa dhismaha aqalkan hadda aynu arkayno. Sida lay sheegay, waxa uu ahaan jiray aqalkii barasaabka. Safarkan waxaa nagu wehelinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Bulluxaar iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankan taariikhda weyn ka haya. Innagoo haddaba isdul taagi doonaa mid mid inta marxaladood ee ay soo martay degmada Bulluxaar, waxaynu ka bilaabi doonaa taariikhdeennan goobtii ugu horreysay ee aasaaska Bulluxaar, iyadoo oo inta taariikhda loog yahay magaalada Bulluxaar loo soo kala raray tiraba saddex meelood oo kala dambeeyey, marka laga reebo hadda halka ay ka dhisan tahay oo ah magaalada cusub ee Bulluxaar.
Bulluxaar waxaa bilowgii aasaasay Turki, balse bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ku soo biiray Carab iyo Hindi, waxaana markaa dib u aasaasmi doonta Bulluxaarta labaad. Gumaystihii Ingiriiska ayaa sidoo kale isna ka dhisay iskuulka caanka ah ee Bulluxaar. Haddaba maxaynu ka ognahay yagleelka Bulluxaartii koowaad? Maxaase kasii taagan dhismayaashii qadiimka ahaa ee ay lahayd, iyadoo aad arkayso in ka badan 500 oo aqal oo ciidda hoos maray?
Taariikhda dee qofba inbuu ka haya. Waxyaaba badanoo taariikhda ku yaraa aan ku fiicnayn taariikhda magaaladana waa la sheegaa. Bulaxaartii rogmatay, tii aasantay, waxaasaa la sheegaa. Taariikhda markaanu qaab cilmiyeysan marka loo baadho, magaaladu waxaad magaalo xeebeed. Magaalo xeebeeddana imika waan xagaa baxnaa anagii oo 6 bilood baan maqnaanaa ama 4 bilood ama 5 bilood. Waxaan u soo noqonnaa guryaha iyaga oon kaaryoonay albaan ciidda kaga gurnaa albaabada. Marka dabayshan ka dhacda meesha aasowga la yidhaahdo ayuunba horta magaaladan aastay. Masiibo kalena kamay dhicin, wax kalena kamay dhicin. Saan taariikhda ku hayno, waqtigii ganacsigu ka socday halkan ganacsi baa ka socday. Dee waxay ahayd xudunta ganacsiga ee muxuu ahaa Geeska Afrika badda.
Waxaanu halkan aan maantaan joognaa waxa weeyaan Bulaxaar, degmadii Bulaxaar. Waa Bulaxaartii hore ay dadka deegaanka iyo ummadda reer Somalilandba u taqaano Bulaxaartii hore. Waxaana lagu maqaalaa annagu markii aanu dee waanu yaryaraynay aanu nimid, odayaashiina aanu ka dhaxalay inay Turki iyo faraaciinadii iyo qoladii Cismaaniyiinta ee islaamka ahayd ee timid ee diinta islaamka faafinaysa ilaa Saylac iyo Bulaxaar ay aasaaseen iyagoo diinta islaamka faafinaya.
Sidaana ay u dhisantay Bullaxaar.
Horta taariikhda Bullaxaar waxay la taariikh tahay Saylac iyo Berberiya. Bullaxaar waxa weeyaan waa coastal linekaas Baabulmandabka ugu muhiimsan. Dadkeenna waxaa laynaga dhaadhiciyaa un qarnigii 19aad waxaasi ilaa qarnigii koowaad ayay taariikhahaasi xiriirsan yihiin. Waad la socotaanba oo dee Saylac oo la laynana dee saxaabadii rasuulkaba ayaa halkaa ka soo degtay. Marka taarikh badan baa runtii dadkeenu ay qariyaan oo ama ay intii xilligii gumayso inooga bilaabmaan taariikhda xilliga ay ka bilaabantay ilaa xilligaas horta soo jirtay. Laakiin xilligii saamaynta ugu badan ay yeelatay waxay hayeen ee magaalada sabaha looga guuray ay ka mid ahayd, waxa dhaliyey waxay ahaayeen dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad. Waa dhibaatada iminka ka taagan bay la mid tahay. Hadda qofkii fahmaya xilligan aynu ku jirno dagaalada ka socda bariga iyo galbeed isku hayaan, mabda xidhitaankeedu halkaas horta ka socda. Marka taariikhdeedu waa taariikhda xilligaa ilaa qarnigii koowaad, ilaa qarnigaas ayaa xidhiirkeedu lahaa oo ganacsiga China iyo India iyo isku xidhka qaaradda Yurub iyo Afrika ayay ahayd. Waxaanay wadaagayeen saddexdaa magaalaba dekado, ha weynaadaan dekadda Berbere iyo Saylac. Bulaxaar waxay limid yar bay lahayd. Marka saddexdaas waa isku taariikh da ahaan iyo taariikh ahaanba.
Waxaan ka sheekeynaya Bulaxaar waktiga ay dhismaheedu ahaa 700 oo sano ka hor ayuu dhisay Tukrigu. Muddada daaraha dhisanay muuqdaa waxaa la dhisay waktiyada taasi tii Tukrigu dhisay oo tii koowaada weeye. Waxaa ka dambeysay tii labaad oo Ingiriiska oo iyaduna geestan inaga xigta, magaalo caasimad ahayd ilaa Ogaadeen iyo adduunyadoo dhan iyada looga soo safri jiro, looga iman jiray.
Magaalada Bullaxaar waa magaalo ganacsiyeed qadiimiya, waxaanay la waqti ahayd magaalooyinka Saylac iyo Berbera. Haddaba xagguu ka yimi magaca Bullaxaar?
Horta magaca Bullaxaar dadku siday u qaataan iyo siday ku baxay waa laba aad u kala fog. Waa Carabi, waa bulla xarra, waa maadaama xeeb tahay kulushahay, waa xarra, waa kulaylkii iyo bulladii kulayd wey. Marka waa Bullaxaar. Marka dad baa mooday inay sidii kale u qaateen siday Bulla Khadar ku bedelo. Waxaas waxba kama jiraan, waa Bullaxaar, waana meeshii kulayd weeye. Saas muxuu ku yimi.
Waxaynu soo gaadhnay halkii ay gacanka ka soo sameeyeen. Sida idiin muuqataa, gacankaa waxay ka soo saareen badda. Masaafad aan ka yarayn 500 oo mitir ayay gacankaasi wadeen, iyaga oo gaadhsiiyey halka ay kastamka ugu tala galeen. Waa awood rabaaniya oo dadkaa hore Ilaahay siiyey. Waa kaa gacankii halkaasuu badda ka gelayaa. Waa taa baddii iminka dacalkeedii baynu taagannahay.
Halkaanu joogna waa gacankii yaraa ee ahaan jiray dekedda. Sidaynu ka soo gaadha taariikhda aanu ku maqalnay, berigii horena Bulxaarnimo Bulkhadan baa la odhan jiray. Maanta aanu joognaana waa halkii gacankii Bulxaar ay ahaan jirtay u horreysay, iskuulka agtiisa ahaan jiray. Marka taariikhdeedu dee innagu waxaynu ka maqalnay waa intaasi.
Waa dekedii qadiimiga ahayd ee magaalada Bullaxaar. Halkan waa gacan ay la soo jeexay oo ummaddii taallay Bullaxaartii hore ee ka baac mushtarayn jirtay ee Cismaaniyiinta iyo dadkii Yabantii iyo wixii allaale wixii isugu yimid ee joogay ee baac mushtarka ahaa. Halkan waa lasoo jeexay, gacan buu ahaa ay soo galaan doonyihii hore ee shiraaqa ahaa oo ka soo geli jiray badda, halkaa ka soo geli jiray. Kastamkiina kanuu ahaa kastamkii wax lagu cashuurayay ee wakhtigaa. Baac mushtarkaasi sidaas isagoo u socdo gacankaas uu tahay dekadii Bullaxaare hore ee qadiimiga ahayd, waxaa koosgareeyey inay istaaga baac mushtarkaasi waqtiyadii dagaalkii labaad ee adduunka ilaa kii koowaad ee adduunka, 1920kii ilaa 1930kii, markii dagaaladii ay dhaceen labaad iyo dagaalkii labaad ee adduunku, ayaa waxaa koosgareeyey inay badxidhaan yimaado oo ay degmadan iyo deegaankan iyo dekedan yar ee khoorka ee ah gacankii ay baaba'do oo wax baac mushtari imaan waayaan. Markii dambena dadkii yaallay halkani waxay sameeyeen inay noqdaan dad u guuray deegaamada kale ee Hargeysa iyo meelo la mida, oo dadkan ka iman jiray galbeedka ee wax ka iibsan jiray Bullaxaar waxay u dhowaatay Hargeysa oo dee magaalo dhisantay markaa ah. Meelaha dadka badan iminkii dambe u guureen waa Hargeysa oo ay ka samaysteen baac mushtarkii, oo iyadoo markaa ay koosgaraysay inay dagaalkii labaad ee adduunka oo Ingiriiska iyo Talyaaniga is haysta, Hawshaasoo dhan ay kooskaraasay inay Bullaxaar xidhanto, bacmushtarkeeda xidhmo.
Dhismayaasha qadiimka ah ee meesha kasii muuqda waxaa ka mid ah maqaamyo ay ku duugan yihiin culimo u timi fidintii diinta Islaamka deegaanka Bullaxaar.
Sheekha ku aasan ee aan ku ogaashnay, Sheekh Calawi oo siyaaro jireen ayaa isna ku aasan, oo Calawi baa magaciisa liyaa, mamarawici bay ku sheegeen, Calawi weeye saxa magaca saaxiib, nin Yamaniyu ahaa oo halkaa lagu aasay oo lagu siyaarto.
Meesha meel culimo oo ayaa ahayd oo maqaam diiniyeed bay lahayd fara badan, oo ragga ku aasan, culimada ku aasan, waxaa la yidhahaa oday Sheekh Baraawici la yidhahdo, Yamani ahaa, qudbigiisu uu dhinacan bariga magaalada uu kaga yaalay. Sheekh Cabdulqaadir baa ka mid ahaa oo isaguna qudhiisu dhinaca police stationkan garoonka ku ag yaalay, isaguna uu ku aasaa maqaamka ku lahaa. Sheekh Isxaaq baa ka mid ahaa iyo qaar kaloo fara badan runtii.
Sheekh Marwaci wuxuu ahaa nin Yamaniya oo sheekha oo la siyaarto. Dadkuna marka ay Bullaxaar yimaadaan waxay u qali jireen ari, wayna ducayn jireen. Waxaana la ii sheegay in uu ku aasan yahay isaga iyo shan carruur dhalay.
Boqolaal sano oo ay degganaayeen Bullaxaartii qadiimiga ahayd, dadkii aas-aasay oo Cusmaaniyiintu ka sokow, waxayna deegaanka ganacsato ka ahaa Carab iyo Yuhuud, kuwaasi oo ganacsigooda keeni jiray Bullaxaar, kuna lahaa dhismayaal caan ka ah oo ilaa hadda qaar kasii muuqdaan.
Wadiiqadaa la maraya waxaa ka dhisnaa magaaladii hore ee Bulxaar oo dunsan, aqaladii Bulxaar oo dunsan ee hore oo fooqaqa oo wada dumay ayaa ka dhisnaa. Aqalka taariikhgaa laabi waxaa ka mid ahaa aqalka ninkaad maqasheen marka Soomaalida ay leeyihiin ninkaasi taajir buu ahaa, ninkaasi maalkii ina Biniin buu haysta. Iyo markaad qof wax kuweydiiyo mayna Biniin baana maalkiina maal, wuxuu ahaa Binyamiin, nin Israa'iiliyu ahaa oo halkaa bacmsuriya deganaa. Cid kastaa deganayd magaalada, waxaa metropolitan oo ganacsi weyn leh. Yamaanaa deganayd, Hindidaa deganayd, dee innagaan reerheena waaweyn baa deganaaba.
Bullaxaar waxay caan ku ahayd inay guryo qadiimiya oo dhagaxeeda iyo dhismayaasheedu aan dhismayaal dadku ka samayn kara ama aan iminka dalka lagu hayn ay tahay. Oo Bullaxaar iminka dhagaxan halkan laga soo inooga muuqda, fooqan laga dhisay ama kuwa halkan laga dhisay, waxay maraan dhagaxan laga soo saaraa gacan weeyaan halkaa mara oo laga faqo. Waxay noo sheegeen odayaashii waaweynaayaynu soo gaadhnay, Allah u naxariista, imika way wada dhinteenba inta badan iyo wax yar baaba ka noole, in sonkorta iyo dhagaxan iyo nuurad laysku samayn jiray. Guryahan iminka intay jiraan waa 800 oo sannadood ka hor, welina way taagan yihin, way may baabi'een meelihii dhaadheeraa.
Bullaxaartii koowaad waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkii koowaad, taasiyoo keentay in Soomaalidii ganacsigii deegaanka qayb ka noqoto, waana halka buddigga u noqon doonta yagleelka Bullaxaarta labaad oo dhinaca galbeed uundheegga kaga haysa Bullaxaartii hore.
Waxaa ka dambeysay tii labaad oo Ingiriiska oo iyaduna geestan inaga xigta. Iyadana waxaa la degay Soomaali fara badan iyo haddana deegaanada dhulka yaalla hadda ka mid ah. Magaalo caasimad ahayd ilaa Ogaadeen iyo adduunyadoo dhan iyadoo looga soo safri jiro, looga iman jiray. Magaaladu taariikhdaa dheer ayay ahayd. Markii saddexaad haddana waxaa soo magaaladii waa laga raray dusheeda oo ka dheerayn iyo haddana magaalo dambe oo cusub laga sameeyey. Magaalada waa soo gaadhay anigu iyadoo dee dhisan, in badanna waa joogay. Kabacday Garawaa ayaa xidhay, waa laga baxo. Tahay maanta ay degan tahay ayaa tii afraada. Taariikhda Bulxaar waa caynkaa, waana dhulkii ugu horreeyey Somaliland iyadiyo Saylac oo magaalaho loo soo safrado, adduun weynuhu meel walba uga soo cesho, iyadoon baabuurima jirin, gaadiidka loo soo rartay la keeno awrta iyo dameerahaba.
Waxay deegaan ahaan ku taallaa bogcad ka gedisan muuqaal ahaan deegaanada ku teedsan xeebta. Tusaale ahaan, sidaad u dhex socoto dhir iyo deegaan kaymo ah oo dheega isku haya ayaad cagta saaraysaa biyaha badda, halka xeebaha dhulka u dhexeeya iyo beriga ee deegaamada kale ay yihiin dhul omos ah oo qallalan oo lamadegaano eeka ah oo bilaadhira. Waxaana arrintaa loo aanaynayaa Inay la gaar noqotay Bullaxaar in ay tahay ee la xidhiidha dhanka deegaanku dooxa weyn ee caanka ah ee Waaheen, waa halka uu badda kaga daraa dheegga ku hayso Bullaxaar, kaasiyoo saydharka iyo saracyada kala duwan ee uu walwaalayo ku saydhiya deegaanka.
Waxaa keenaya togan meesha gala ee liha Waaheen oo isagu dee ciiddii oogadooda sii qaadaya ee ku wanaagsanay dhirta iyo markeedii horeba iyada oo ay meel barwaaqa ahayd oo carrasana. Waxaa intaa u dheer doogga ayaa isla geli jiray marka roob do'o. Wax markaad ka degto buuraha ilaa aad ka gelayso badda agteeda, waxaa dhul iyana carrasana oo xoolaha ku wanaagsan, oo berigii hore ugaadha, biciidka iyo waxa dhulkaa yaacaya aad yaabi jirtay. Waa dhul qurux badan oo aad u wanaagsan. Toggaasi labada dhinacba wuu ka maraa. Marka uu soo rogmadana waxaabuu noqdaa delta, waa dhul ciida oo baabuurta gasho oo barwaaqa, haddii wax laga beertana aad ugu wanaagsan. Culimmadii hore taariikhyahanada waxay odhan jireen markiisii hore webi buu ahaa bay odhan jireen, oo dhul badmareenkii Carabta ahaa ee Ibnu Batuuta markii uu waddankeenna soo maray, khariidadda uu sawiray halkaa meel u dhow ama isagaba ah togga Waaheen ayuu ku tilmaamay inuu ahaa webi gu iyo jilaalba socda. Xayawaanaadka uu ku dul sawirayna waxaa ka mid ahaa maroodiyaal, jeelo, waxaas ku nool webiyaasha ayaa halkaa ku noolaa. Maantana waa tog weyn oo markuu roob bad xidho magaalada oo dhan, ciid wanaagsanna leh. Buus markaad saa uga soo degtana xeebtii way dhowdahay oo ma kala fogaa. Waa dhul wanaagsan oo Ilaahay ku midnaystay xoolaha iyo baddii iyo hawo wanaagsan oo aad u fiican wey. Haddii waddo wanaagsan heshana, weliba ay u dheer tahay beach inta dabaasha jecele ay ku dabaalan karto oo u qurux badan, natural beach.
Waa deegaan ku wacan dhaqashada geela, waxaanu ka helaa laba shay oo manfac ahaan iyo caafimaad ahaanba u wacan geela.
Waa Bulaxaar, waa ceelkii Bulaxaar iyo degaankii Bulaxaar weeye. Xooluhu iyo dadkuba way ka cabbaan, waana taariikh fogoo xooluhu intii ay geelu uu ku soo arooro ceelka ka qasaala, marna waa baxu daaqaa maangada oo waa maangada, marna waa qasaalo, imika waa qasaal. Xaruunihii iyo qalanihii labadiiba way joogaan. Sidaa laajigeed weeye. Waxaa kaloo jira magaaladu iyo degaankuna wuu iska wanaagsan yahay, waana lagu nabad rabaa. Taariikhda dhulku waxa weeyaan xoolaha ayay magaaladu iyo dadkuba ay ku wanaagsan yihiin. Geela waa la maalayaa, markuu sidaa ceelka uga cabayo waa la lisaa isagoo qasaala yaa, abaartana wuu kaga baxaa oo abaar male mar hadduu geed xalaal haysto. Sidaasuu waddanku hodan u yahay. Ceelkuna waa ceelkaa sharbadda ah ee dad iyo xoolaba u wanaagsan ee caloosha nadiifinaya. Markaa sidaasay biyaha Bulaxaar iyo degaankeeduba dhulka uga sii wanaagsan yihiin dalka. Marka xeebaha rabta waa ta koowaad weeye.
Iminka geedka aan taagannahay magaciisa waxaa la xurun. Geelaa cuna, geelaa cuna. Waa geedka keliya geela ku nool yahay degmada, xoogna uu u daaqo.
Geela ku nool ee halkaa daaqa isna waa geela u qaalisan baa layahaa. Marka geela la magacaabayo waa geel gaagaaban, waxaa layahaa cayuun baa layahaa. Inaad soo aragtaan baa jeclay qolinkiina tegey. Geelaasina isna waxa ku gaara halkaa oo rag layahaa qorax joog baa haysta oo gu iyo jiyaal baan xeebta ka guurin oo caanaha u dira ilaa Berbera. Haddii aan ogaa hadday weli wax ka dhaqan yihin baa filayaan ku dhaqan yihiin. Geelaasina waa geel Bulxaar ilaa Berbera ilaa xeebtaa isna caan ku ah. Bulxaar marka aad soo qaaddo waxaad xusuusanaysaa halkudhigadeeda: ari Bulxaar waa lur, caana cabteexaw, biyo cabteexaw. Mid reer beriyo beri tagaa ka cabanayey arrintan oo la weydiiyo Bulxaar ka warran, wuxuu yidhi: ari Bulxaar waa lur, caana cabteexaw, biyo cabteexaw. Waa meel wanaagsan oo caanaheeduna ay caloosha u wanaagsan yihiin, biyaheeduna haddaan biyihi isbedelin waxaana iyana biyo runtii u wanaagsan xagga digestionka iyo caloosha.
Degmada Bullaxaar imika ceel baa laga cabbayaa. Ceelkan laga cabbaya geelani markuu cabbo wuxuu sameeyaa, wuu ku qasaalmaa.
Qasaashuna waxa weeyaan calooshaa dhaqaaqdo, kan xaarkiisa yaalla oo geel uu ku caafimaadaa. Waxaa la yidhaahdaa waa la qasaalayaa. Qasaalku waxa weya waa la nadiifinayaa geelu. Markaa dadku wax waliba wuxuu ka tamariyaa caloosha. Qori ma qabto, dhibaato kale ma arko, xagaagii iyo jilaalkiiba biyahaasu cabbaa. Marna wuu qasaalmayaa oo qasaashaasu ayuu ku soconayaa, marna biyihii caadiga ahaa buu cabbayaa. Markaa qasaashani waxa weeyaan geela Bullaxaar la leeyahay halkan markuu imika maro waddadan iyo ceelka dushiisa xaar buu sii daayaa, dabeetna wuu qasaalmaa, wuu isnadiifiyaa. Isnadiifintaasaan anigu sida aqoon ahaan u fahansanahay ama aan odayaasha uga waraystay ay Bullaxaar lagu bixiyey. Xaar kale lama jiro, waa geelaas haalada xaarkaa iyo xaarkaa jilicsan u dhigayo geel ku qasaalmayo. Marka ceelkan dad iyo xoolaba wixii u baahan iska qashan saaraan way cabbaan. Inta ay hodanka ku tahay waxa weeyaan ceelka halkaa laga qodanayay calooshaadana dhaqaajinaya Bullaxaar. Geelii bay haysataa, adhigii bay haysataa, kalluunkii bay haysataa, geelii caloosha nadiifinayay bay haysataa, oo waxay haysataa ceelkii caloosha nadiifinayay.
Mid 60 jiray iyo mid da'diisu dhaaftay 90ba oo ku dhashay deegaankan Bullaxaar waa kuwa ka siman aragti ahaan inay ku kacaameen muuqaal ahaan Bullaxaartii koowaad iyo labaad sida ay maanta yihiin.
Magacaygu waa Axmed Aadan Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Bulxaar. Daadaydu waxa weeyaan waa 61. Waan ku dhashay dee dunidu way aasantay oo markii dambe taasha ayaan anugu ku dhashay. Taa iminka aynu tegi doono tanusanunbay dunsaneyd markaa oo way aasnayd, xagaagaana dumin jiray. Iskuulka halkan baan ka dhigtay, reer guuraana waan lahayno, waan tegi jiray. Dabeetana dee meesha aasowgaasaa ku dhacay, sidii baana anugu joogna.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Diiriye Guuleed, kana mida odayaasha deegaanka degmada Bullaxaar, halkan dadka waxaan sheegayaa inay ahayd dhismayaashii ahaa qadiimiga. Gurigan waa gurigii waxa weeyaan ninkii badho saabkii magaalada Bullaxaartii hore ee duntay weeyaan. Marka halkan anigu wuxuumaan ku garaadsaday iyadoo sidana noocan u dunsan, laakiin marka layga warramay waxaa dowlado badan baa iskaga dambeeyey oo gaaliyo muslimba le halkan. Marka ummadda waxaan sheegayaa dhismahaas waa dhismo gaboobay, waa dhismo qadiima. Halkan iga dambaysa waxa ah god dheer oo god ka dhex qodan guriga ayaa ah oo ay ku qaybtii sare saqafka sare guriga ku dumay. Marka aaggan waa dhul xoola daaqeena, waa dhul hodana degmadeenu. Marka degmooyinka laga hadlaya waxay hodan ku tahay xoolaha nool, oo waxay hodan ku tahay kalluunka, oo waxay hodan ku tahay bahalka biyaha ayay hodan ku tahay.
Oday Jaamac Xasan oo ku magac dheer Gocay Xasan Cawad oo ka tirsan odayaasha deegaanka Bullaxaar ayaa isna garabkayga ku sugan. Xaaji, bal ka waran da'daada, halkaad ku dhalatay iyo taariikhda Bullaxaar waxaad ku ogtay?
Waxaan ahay 94 jir. Yaa intaa Bulxaar baan taagnaa. Bulxaar waxa markii hore waxaa degi jiray reero fara badan. Bacmushtar weyn bay lahayd, deked bay lahayd, saddex meelood
oo hore.
Oo hore ayay iyo taan imanka afartaasay kolba dhali guuraysay. Waxaa degi jiray nimankan imanka. Markii hore waxa Bulxaar degmada deked bay lahayd. Dekedaas waxay dekeda u hor meeshii u horreysay ee la dego, cid walba waa degaysa.
Waa ta gacanka ah ee halkaa laga soo jeexay ee Turkigii iyo dadkii.
Waa Turkigii iyo hakowdhe kuwaan imanka yaa maxaa kuwaas Hindidaasna afar meelood iyo shan meelood ba ka degayo, dukaan iyo aqalo iyo wax walba ku lahay ya.
Aqalkaa aan soo duubnay ee lagu tilmaamay inuu aqalkii barasaabka ahaa ee kasii taagan meesha.
Aqalkaas waa kii barasaabka.
Marka barasaabkaasi hindi buu ahaa mise?
Hindi buu ahaa.
Hindi buu ahaa.
Hindi buu ahaa.
Ha, marka waa 1900 meelaha.
Waa 1900. Waniga dadku 94 jir baan. 94 kaa intaa Bulxaar waan taagnaa. Ya, Bulxaar intaa taagnaa, wanaagna waa igu soo martay, xumaanna igu soo martay.
Halkan waxaynu ku soo afmeeri doonnaa barnaamijka qaybtii koowaad ee Bullaxaartii koowaad, inagoo u gudbi doonnaa qaybaha kale ee magaalooyinka noqday ee Bullaxaar ilaa intaynu ka gaadhayno Bullaxaarta afraad oo ilaa hadda ta ah iminka la degan yahay.
Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.